Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaad ku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa Box Office Hindiya ayaa waxaa laga fujin la-yahay filimka lagu magacaabo Housefull 5. Housefull 5 shaki iyo mugdi mugdi fara badan ayaa soo galay markii la yidhi "one buy ticket", hal tigid iibso, hal tigidna macnaha free ku qaada. Markii la dhahay, mugdi mugdi fara badan ayaa imaada. Maxaa yeele dheh, filim haddii dadka Hindida ay jecel yihiin in ay daawadaan, wax tigid oo raqiis laga dhigayo ma jiro. Maxaa yeele dheh, dadka ayaa jecel, sidaas ayaa looga faa'iideysanaa. Hal tigid iibso, hal tigid qaadana ma dhacayso. Laakiin Housefull 5 buunbuunintii faraha badneed, budgetkii tirada badnaay iyo isbuuciisii koowaad oo xawaare saa-ida oo ku bilowday, waxaasoo dhan waa la iskaga daba yimid. Saanig iyo waxaan soo qaadanaynaa shirkadda lagu magacaabo Box Office India. Haddaba Box Office India waxay leedahay waxaan lacagahan tirada badan leh ee la leeyahay 280 crore iyo 270 crore ayuu soo xareeyay filimka lagu magacaabo Housefull 5. Waxay leedahay waa wax kama jiraan, gebi ahaanba waa been ayay leedahay. Filimkan waxay kusoo xirtay, saaxiibayaal, oo waxayna sheegtay, intaan xogtiisa aanan sii gudagelin, waxay sheegtay, waxay dhahday filimkan in uu hit noqdo iska dhaafe, haddii uuba celcelis uu noqdo ayuuba nasiib ay leedahay, ama micnaha ama average hadduu uu noqdo ayuu nasiib leeyahay ayay dhahday. Filimkan waxaaba ka fiican ay dhahday qeybtii afaraad ayaaba ka fiican oo la tartamaysay filimka lagu magacaabo Bhool Bhulaiyaa 3. Waxay soo qaadatay, waxay dhahday filimkan isbuuciisi koowaad waxa uu soo xareeyey 133 crore ayay dhahday. Isbuuciisa labaad wuxuu soo xareeyey 43 crore. Isbuuciisa labaadna, isbuuciisa saddexaadna gaabis ayuu suubiyey. Gaabiskaas oo suubiyeyna waxaa sababtay in filimka lagu magacaabo Sitaare Zameen Par oo shaleemooyinka inta badan uu kala wareego. Sidaa darteed marka isbuuciisii saddexaad 15 crore oo isbuuciisii saddexaad, gaar ahaan maalintiisii 15aad, hal maalin ayuu ka qaatay oo Jimco ah, wuxuuna soo xareeyey 2.30 crore. Sidaa darteed wadarta guud isbuuciisa koowaad lacagta nadiifka gudaha Hindiya markii la dhaho lacagta nadiifka 179.39 crore ayuu kasoo xareeyey. Sidoo kale waxay sii daba dhigtay dhanka dibadda. Waxay dhahday dibadda isbuuciisa koowaad waxa uu soo xareeyey, ama isbuuciisa koowaad wuxuu soo xareeyey 34 crore oo soo xareeyay oo u dhigmata 4 milyan oo lacagta doolarka Mareykanka ah. Sidoo kale isbuuciisii labaad ayay micnaha ay soo gudagashay, dhaqdhaqaaq fiican ma uusan sameynin, wax yar oo wuxuu sameeyey oo adigoo 7 crore camal ah ayuu sameeyey isbuuciisii labaad oo dhaqaaqi waayey. Sidaa darteed filimkan marka guud ahaan dibadda wuxuu kasoo xareeyey 54.96 crore, adigu 55 crore aan iska dhahno dhanka international marketka uu kasoo xareeyey oo u dhigmata lacagta doolarka 6.4 milyan oo doolarka Mareykanka. Xataa 10 milyan waa uu kasoo xareey waayo oo doolarka Mareykanka dhanka international marketka. Marka lacagaha inta badan oo la isticmaalayay oo warbixinada aan kasoo gudbinaynay dhammaanba waxay ahaayeen dhanka soo saarista Taran Adarsh iyo qolyaha filimkan iskare Nadiadwala Grandson lacagaha ay soo qoranayeen. Haddaba marka aan imaano dhanka Saanig, Saanig waxay dhahday 15-ka maalmood oo filimka Housefull 5 oo tiyaatarka uu saaran yahay 170 crore lacagta nadiifka ayuu gudaha Hindiya kasoo xareeyay. Meeshaas waa ujeediina umaleyna waxaa lagu kala duwan yahay gudaha Hindiya lacagta nadiifka 170 crore, halka Box Office Hindiyana ay dhahday gudaha Hindiya wuxuu kasoo xareeyay 179 crore. Halkaas waa ii haysiin. Sidoo kale dhanka international marketka Box Office India waxay dhahday 55 crore dhibic 96, halka dhankan iyo Saanig ayadana waxay dhahday 56 crore. International marketka waa ay ka siman yihiin. Sidaa darteed filimkana worldwide grosskiisa dibad iyo dal 259 crore ama 260 crore ayay shabakada lagu magacaabo Saanig ayay dhahday. Saanig lacagteeda markii la tix raaca marka filimkan hit waay, hit oo aan qof aan laga wareysanayn waayo. Waa lacagta soo saarayaasha ay soo qoreen, waa hit markii la dhaho Saanig Housefull 5 markii loo fiiriyo 15-kiisa maalmood. Markii la fiiriyo dhankaas iyo bahalkii Box Office Hindiyadana ayadana, saaxiibayaal, xogta ay kasoo qortay oo lacagta worldwide grosskiisa dibad iyo dal ahna waa 234 crore. Marka farqi weyn ayaa u dhexeeya 260 crore iyo 234 crore. Waxaad ujeedaan farqi weyn ayaa u dhexeeya, saaxiibayaal. Markii aan kala jarno 200 iyo bahalka iyo 60 crore, markii laga jaro 223, 223 crore, waxaa u dhexeeya farqi ah 37 crore. 37 crorena bil iskeerso kuma imaaneyso. Marka maadaama ma.
Qoraal ama maqal ay soo qaadanayso shabakada lagu magacaabo Box Office India, ayadana waa ku qasbannahay inaan qaadano. Dhanka kale markii aan fiirino dhanka Saanigna, waa shirkad mar walba soo tabiso lacagaha inta badan soo saarista ayay soo tabisaa, laakiin maqal iyo muuqaalna waa ay soo qaadataa shabakada lagu magacaabo Saanig. Marka waxaan ku qasbannahay Box Office India in aan raacno, maadaama ay tracking badan ay sameysay shaleemooyinka iyo multiplexka dhammaanba ay dabagashay, in aan raacno ayada waa ku qasbannahay. Marka Box Office India waxaan leenahay waa celcelis ama average ayuu noqonaa markii si loo fiiriyo, maxaa yeele dheh lacagaha filimkan canjaladaha lagu iibsaday iyo xayeysiinta markii la iskugu daro 225 crore ayaa filimkan budgetkiisa uu yahay. Sidoo kale xayeysiinna waxaa loogu daray 15 crore oo xayeysiina, marka wuxuu joogaa 240 crore. Marka filimkan 240 crore markii uu gaaro ayuu wuxuu noqon karaa ayaa layidhi hit dhammaystiran, laakiinse ma gaari karo oo wuxuu ku ekaanaa 200 oo crore. Cimri ahaantiisa 200 oo crore ayuu ku istaagi doonaa filimkan. Sidaas ayuu marka wuxuu ku yahay average ama micnaha celcelis sida Soomaalida ay u taqaano. Dhanka kale aan fiirina bal filimka lagu magacaabayo Sitare Zameen Par ee shabakada lagu magacaabo Saanig waxyaabaha ay kasoo qortay. Saaxiibayaal, saakadii hore waxaan idinla soo wadaaga filimkan, waxaan idin iri estimate-ka filimkan 11.25 crore ayay shabakada lagu magacaabo Saanig ay soo daabacday, laakiin haddeertaan lacagiisii waa ay soo fadhiisatay. Waxay dhahday maalintiisii koowaad filimkan day one, filimka Sitare Zameen Par Aamir Khan hogaamiye ka yahay, maalintiisii koowaad wuxuu soo xareeyey 10.7 crore gudaha Hindiya lacagta nadiifka waay, 10.7 crore gudaha Hindiya lacagta nadiifka ah. Dhanka international marketkana wuxuu kasoo xareeyey 7.15 crore gudaha Hindiya. Canshuurta ka hor wuxuu kasoo xareeyay 12.85 crore. Worldwide grosskiisa dibad iyo dal wuxuu soo xareeyay filimkan 20 crore oonan waxba la soconin, waxna ay ka dhibnay. 20 crore day one waa aqbal iyo ajiib filimka lagu magacaabo Sitare Zameen Par. Maanta marka si fiican ayuu tigidyada loo iibsanayay, 18,000 ilaa iyo 15,000 ayuu u dhexeeyaa saacaddii tigidka la iibsanaya. Taasna waxay damaanad qaadaysaa gudaha Hindiya lacagta nadiifka in uu kasoo xareeyo 15 crore ilaa iyo 17 crore meelahaas inuu gudaha Hindiya lacagta nadiifka uu kasoo xareeyo. Sidoo kale filimka dhanka international marketkana si fiican ayuu xoogay oo baalkii oo looga soo dhaweynaya filimkan, maadaama Hindi uu yahay, sheekadiisana remake ay tahay, sheekadiisana wax yar uu ka bedela ninka odagaa lagu magacaabo Aamir Khan. Sheekada inuu iska gala ma umalaynaysiin, sidoo filimka usoo iibsada maahane waxyaabo yaryar ayuu ka bedelay, sida asaga micnaha scriptigiisa asaga u gaarka ah. Maxaa yeele dheh macalinka tababaraha ah dhanka Champions markii la fiiriyo, filimka Sbaaniska markii la fiiriyo, macalinka wuxuu qaatay script ahaan sheeko adag ayuu qaatay. Kow, macalin xanaaq badan, dabeecad xun, khallafsan, xaaskiisa garaaca, tuma, tababarihiisa la dagaalama ayuu isku haystay. Laakiin Aamir Khan waxyaabo badan ayuu ka jaray dhanka akhlaaqiyaadka gudaha Hindiya. Maxaa yeele wuxuu dhahay aniga waxyaabo sheekadaas macalinka oo xun oo xaaskiisa garaacayo ma qaadan karo. Wuxuu yidhi dabeecadda waxaan qaadanaa ayuu yidhi macalinkiisa la dagaalayo, xanaaqloo yahay, kibir badan yahay, isfiilatol oo yahay bisaa qaadana, laakiin macalin xaaskiisa garaacayo qaada maayo ayuu yidhi. Sheekadaas marka meeshaas ayuu kusoo xiray. Waa isla fahna ayaan u malaynaya. Intaanan ka bixin Aamir Khan filimkiisa Sitare Zameen Par maalintiisii koowaad rajadiisu sidee ay tahay, bal aan isla fiirina saaxiibayaal. Haddaba filimkan sidaan xogta hore inkugu soo sheegay 13% ayuu saaka ku furmay. Galab galbihii wuxuu soo gaaray 31.86%. Caawo fiidkanna wuxuu joogaa, wuxuu garaacaa 43%. Waxay u badan tahay caawo ilaa iyo 6da inta ka sokeyso, 4ta, 5ta habeennimo meelahaas markii la gaaro inuu gaaro ayaa laga yaabaa 60%, 70% inuu garaaco ayaa laga yaabaa. Maxaa yeele dheh aad ayaa la iskugu dagaalaa filimkan maalintiisa labaad. Weliba waxaa la rajeynaya 15-ka crore, annaga ayaa iska dhehayna maahane, waxaa laga yaabaa xoogaay 15 crore inuu wax ku darsado filimkan sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidaa darteed meelaha uu ku xoogan yahay filimkan waxaa ka mid ah regionka ama gobolada. Magaalada Mumbai saakay 32% ayuu kaga furmay. Caawa fiidkan wuxuu garaacaa 50%. Sidoo kale capital region ayadana oo lagu magacaabo New Delhi, caasimada India, ayadana wuxuu saaka ku furmay 33%. Caawa fiidkan 52% ayuu garaaca. Aad ayuu u fiican yahay.
Buunaha sidoo kale 50% ayuu garaacaa. Sidoo kale Bangalore, halkaas iyo Karnataka laisla aaday, filimka aad ayaa looga soo dhaweynaa, inkastoo showiska la siiyey uu yaryahay, 360, 360 bandhig uu yahay, laakiin 53% kala bar waa lasoo buuxiyey. Hyderabad waa iska normal caawa oo waa iska normal, waa 45% waaye, 300 iyo show oo keliya ayaa la siiyey. Dhankaas iyo marka waxaan aadaynaa Chennai, caasimada ee Tamil Nadu ayaan aadaynaa. Wow, 70% ayuu garaaca, capacity waaba la buuxiyaba, 86 show oo keliya ayaa la siiyey, maadaama filimka Kubera oo tiyaatarada Malayalamka uu ka gadmaayo. Sidaa darteed marka filimkan lagu magacaabo Sitare Zameen Par innaba caadi maha. Sidoo kale mid aan idiin sheego in ka hoos baxsan filimkan, su-aasha taagan waxa ay tahay yaa kabaayo waaye. Filimkan waxaa la ogaan doonaa markii Isniinta la gaaro, working day markii la galo, shaqooyinka la kala aado. Filimkan Sitare Zameen Par waa loo kala banay doonaa. Maxaa yeela dheh, filimkan 12 crore ilaa iyo 14 crore lacagta gudaha Hindiya uu kasoo xareeyey, kala bar lacagtan wuxuu kasoo xareeyey multiplexka PVR, Inox iyo Cinepolis. Saddexdaas shaleemo waaweyn ayuu kasoo xareeyey lacagta. Marka saddexdaas shaleemo waxay ku garab istaagi karaan dadka ka daawado oo dabaqada sare ah saddexda maalmood ah, 4-ta maalmood oo fasaxa oo keliya ayay ku garab istaagi karaan. Waa Jimco, waa Sabdi, waa Axad. Saddexdaas maalmood oo keliya ayay ku garab istaagi karaan. Axad, Isniin ma la gaaray, waa lagu kala baneynaa, waxaa la kala aadaa shaqooyinka. Marka haddii Sitare Zameen Par maalinta Isniinta ee working dayda uusan 10 crore uusan ka hoos marin, wuu badbaadi doonaa. Laakiin haddii tirada 10-ka crore uu ka hoos maro, haddii barakos waaye, cidda igu salaan waaye. Markaas waa isla fahnay ayaan u maleynaa. Marka ninkan odagaa ee lagu magacaabo Aamir Khan wuxuu qaadanayaa Sabti qurux badan, laakiin Jimcaha ayaa kasii qurux badnaa doonto. Dhanka kale bal aan fiirina mar dhankaas ayadana T2B, shirkadda T2B lagu magacaabo, filimka Kubera ayadana maxay kasoo xirtay? Ilin akhbaar ayaan ka sugayna. Maantadii hore waxaan idinla soo wadaagnay filimka Kubera qiyaasta ila estimate waxaa laisku raacay qeybo kamid a shabakadaha 24 crore ilaa 20 crore ayay u dhexeeyeen. Haddaba marka T2B ayada maxay leedahay? Bal ilan waxaa waa udub dhexaadka dhan ee Koonfur Hindiya waay, soo maha? T2B waxay leedahay filimkan big day ayuu qaatay, maalin qurux badan oo weyn oo aan inaba aan caadi ahayn ayuu qaatay ayaa dhahday filimka lagu magacaabo Kubera oo Dhanush iyo Nagarjuna ay isla wadaan. Haddaba filimkan maalintiisii koowaad worldwide grosskiisa dibad iyo dal 30 crore ayuu maalintiisii koowaad oo ku furmay. Waa huge blockbuster waaye maalintiisii koowaad, innaba caadi maaha. 65 crore oo keliya ayaa la rabaa inuu soo celiyo. Maalintiisii koowaad ayuuba 30 crore oo la yimid. Marka 2 maalmood waxaaba laga yaabaaba 50 crore, 2 maalmood waxaa laga yaabaa 50 crore oo yaa dhihina 40 crore oo share ah 2 maalmood inuu soo celiyo ayaa laga yaabaa. Filimkan igu kala barta, filimkan blockbuster oo noqonaa, cag ma dhigay. Day one haddii T2B ay dhahdo 30 crore oo soo xareey, asaga dhanna laga rabo 65 crore, 120 crore markuu soo xareeyo ayuu wuxuu noqon doonaa filim hit dhammaystirana. Marka 65 crore oo keliya ayaa canjaladihiisa ay ku fadhiyaan, inuu soo celi karana way u badan. Haddii maalintii koowaadba ooba 30 crore la yimid, waxba lama aha. Haddaba filimkan maalintiisii koowaad 30 crore ayuu la yimid ninkan odagaa, 15.25 crore oo share-na filimkan waa laga helay. Haddaba sidaa hore in kugu sheegay, filimkan waxaa la wareegtay dhankaas iyo Teluguga ayaa la wareegay. Filimkan magac ahaan waxaa lagu sameeyey waa filim Tamiil ah ayaa layidhi. Haddana waa laga xoogay Dhanush oo Nagarjuna ayaa ka xoog, oo waxaa layidhi anaa kaa awood badan, dhulkaygaana filimka kaaga awood badanahay ayaa layidhi. Maalintiisii koowaad ismaamulka Tollywoodka wuxuu kasoo xareeyay 11.80 crore. Tamil Nadu meesha ila fiiri, 4.60 crore. Taas ayaa cadeynaysa marka filimkan in uu yahay filim Telugu ah. Taas ayaa cadeynaysa mar walbana director Telugu ah markuu sameeyo filim Tamil Nadu ah, mar walba filimka wuxuu u bataa dhanka Tamil Nadu, maadaama sheekooyinka Teluguga lagu sameynayo filimka. Sidoo kale Karnataka 1.60 iyo 60 crore ayuu kasoo xaray. Kerala 30 lakh ayuu kasoo xaray. Hindiya inteeda kalena oo af Hindiga ku hadlana 90 lakh ayuu kasoo xareeyay. International marketkana waa midka uga lacagta badanba, 10.85 crore ayuu kasoo xareeyey. Sidaa darteed worldwide grosskiisa dibad iyo dal maalintiisii koowaad 30 crore ayaan ka haynaa, saaxiibayaal. Filimka lagu magacaabo T2B sheekadiisa Kubera halkaas ayuu kusoo xirmatay. Markuu asla haynaa umaleynaa 30 crore iyo day one. Filashada labaadna 30 crore waa ay ka badnaan doontaa, inkastoo Sabdi ay tahay oo si fiican oo si uga awood badineen, laakiinse advance bookka la iibsanayo ayaa tilmaamaya filimkan maalintiisii koowaad inuu cirka u geli doono. Bal aan isla fiirina bal filimkan lagu magacaabo Kubera asagana maalintiisii labaad maxaa ka cusub, saaxiibayaal? Haddaba filimkan Kubera maalintiisii labaad, warbixinadu hadda waxay leeyihiin maalintiisii koowaad, maalintiisa labaad.
Boqolkiiba wuxuu kor uga kacay ayaa laleeyahay 20% ayuu sare u kac u sameeyey. Sidaa darteed filimkan hadda xilligan hadda muuqaalka aan idiin soo duubayo 9.66 crore ayaa laga helay. Waa xilligan hadda muuqaalka aan idiin soo duubayo 9.66 crore ayaa laga helay. Sidaa darteed filimkan marka saaka wuxuu ku furma 40% ayuu ku furmay. Sida caadada Koonfur Hindiya filmadooda waaweynka inta badan si aan inaba aan caadihayn ayuu ku furmaan. 40% ayuu saaka ku furmay. Galbihii wuxuu soo gaaray 69%. Sidoo kale fiidkan caawa wuxuu joogaa 70% ayuu garaacaa, saaxiibayaal. Taas waa isla fahna u maleynaa. Bal aan isla fiirina bal magaalooyinka uu filimkan uu ku xoogan yahay. Dhankaas ismaamulka Tamil Nadu waa professional, waa meesha ugu horeyso. Boqolkiiba wuxuu garaacaa 85 fiidkan ayuu garaacaa, saaxiibayaal. Sidoo kale magaalada Bangalore waa meesha, waa meel kale ayadana inaba caadi maha, 57% ayuu garaacaa. Sidaa darteed xataa kabaas bandhigyada la siiyey xataa waa ay yaryihiin. Hyderabad 500 oo bandhig ayaa la siiyey, Bangalorena 300 oo bandhig ayaa la siiyey. 57% ayuu garaacaa. Chennai 70% ayuu garaacaa. Sidoo kale 39 bandhigna waa la siiyey. Waa caasimadii dhammeed ee teleoninka uu kasoo jeeday. Vijayawada wuxuu garaacaa 60%, 114 bandhig ayay qaateen. Sidoo kale warbixinada kale waxaa ka mid ah dhankaas iyo caasimada India markii laisla aada New Delhi, boqolkiiba wuxuu garaacaa 0 ayuu garaacaa fiidkan, saaxiibayaal. Caawa fiidkan waxba looma hayo ninka lagu magacaabo Dhanush ama Kubera, maxaa yeele dheh halkaas waxaa la wareegay filimka lagu magacaabayay Sitaare Zameen Par. Sidoo kale laakiin markii la aado magaalada Mumbai, filimkan 96% ayuu ka garaacaa. Maxaa yeele dheh capacity-ga ama bandhiga filimkan waxaa la siiyey 12 bandhig oo keliya ayaa la siiyey. Marka Nagarjuna iyo Dhanush filimkooda maalintoodana waxaa laga filaa maalin kale oo 30 crore ama ay ka tilaabayaan ama 30 crore oo la simnaa doono. Inkastoo Sabti ay tahay, filashada wax walba laga filan karo. Inuu hoos uga soo dhacno waa laga yaabaa fiidka dambe caawo, inuu waxaa laga yaabaa sare u kac oo sameey. Marka 30 crore inuu gaarana way u badan tahay, inuu ka batana way u badan tahay. Marka halkaas waxaan iskaga haynaa umaleynaa warbixinada filimada tiyaatarka saaran iyo Housefull 5 warbixintiisa dhanka Box Office India ee trackedka ay ku sameysa. Marka asxaabay, mowduuceena fiidnimo caawa halkaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.